Halkani waa Halgan TV. Qodobada barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dagaalo kii ugu cusleed oo xilligan ka bilowday aagga Maraaga duleedka Laascaanood. Saraakiil uu qayb ka yahay Faysal Bootaan oo dhaawac halisa kasoo gaaray dagaalada xilligan ka soconaya aagga Maraaga. Go'doon xoogan oo la geliyay Gooja Cadde, wararkii ugu dambeeyay ayaan eegi doonaa, iyo qeybtood oo Somaliland ay isaga baxeen gurmadkii laga filayay maamulka Somaliland ee Korneel Biixi oo weli aan gaarin Gooja Cadde. Xog ayaan idinkaga hayaa. Iyo dagaalo ka bilowday Ceerigaabo u dhexeeyo ciidamada Habar Yoonisi sidoo kale beesha Garxajis. Dowladda Soomaaliyana waxay ku guuleysatay inay xirto aalado ay qayb ka tahay TikTok, Telegram iyo sidoo kale 1xBet. Haddaba magaalooyinka ay ka shaqeynayaan ayaan idiin soo gudbi doonaa. Ugu horreynta subscribe inoo saar kanaalkeenan Halgan TV. Aynu ku bilowno. Dagaalokii cusleed ayaa xilligan wuxuu ka soconayaa aagga Maraaga duleedka Laascaanood, kaas oo soo bilowday aroornimadii hore ee saakay. Saqdi dhexe xalayto waxaa la maqlayay madaafiic dhowr ah oo ay dhinacyadu isweydaarsanayeen. Ugu dambeynse saakay waa berigii ayaa lagu arkayaa aagga Maraaga dagaallo xoogan oo ku dhex marayo SSC iyo sidoo kale kuwa Korneel Biixi, iyadoona khasaarey ugu cusleed uu soo gaaray jamhadda Korneel Biixi ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood, iyadoona xilligan wararku ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyada igu cusleed ay ka soconayaan qaybo ka mid a duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ilaa haddase ma jirto dhinacyada gurmadyo kala duwan oo u yimid oo ay ka filayeen Hargarow iyo sidoo kale Ceerigaabo iyo Burco magaalooyin qayb ka tahay. Hase yeeshee dagaaladan ayaa u muuqanaya mid xilligan sii xoogeysanaya. Faysal Bootan oo ka mid ah saraakiisha Somaliland oo inta badan la sheegay in oo Muuse Biixi Cabdi uu wakiishay dagaalka Laascaanood, xilligan dhaawac culus ayaa soo gaaray, halka saraakiil dhowr ah oo saaxiibo la ahaa Muuse Biixi Cabdi meedadkooda lagu arkaya qaybo ka mid a duleedka Laascaanood, gaar ahaan aagga Maraaga. Mana jirto ilaa hadda cid si rasmi ah u xaqiijin karta in aagga Maraaga ay gacan ku qabteen, maadaama dagaallo xoogan oo ka soconaya dhinaca Gooja Caddana xilligan waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqay tii igu cusleed iyo sidoo kale madaafiic la isweydaarsanayo. Qaybtood Gooja Cadde waa isaga baxeen ciidamada Korneel Biixi oo la sheegay in aagag dagaal ay ka dhigteen meel aan sidaasi kaga fogeen Gooja Cadde, oo maalmihii ugu dambeysay ay ka soconayeen dhaqdhaqaaqyo xoogan oo iska soo horjeedo, taas oo xilligan u muuqato mid kasii dari karto dhaqdhaqaaqyadaasi. Waxaase xilligan lasoo warinayaa in dhaqdhaqaaqyadu ay kasii dari karaan, islamarkaasna dhinacyadu hubka noocyadiisa kala duwan ay isku adeegsanayaan. Waxaase jirta sidoo kale in qaarkood hay-adaha caalamku ay ka digayaan dagaaladan xilligan ka soconaya aagga Maraaga oo la sheegay in khasaarihii ugu badnaa dhinacyadu uu soo kala gaarayo. Si gaar ahaaneed Somaliland waxaa la sheegayaa in saraakiil muhiim ah ay kaga dhinteen dagaaladaasi. Daa beddelkeedana waxay saako oo jimcaha qaadeen militariga Somaliland madaafiic ay ku garaacayaan gudaha magaalada Laascaanood oo la sheegay in khasaaro tii ugu xooganeyd ay kasoo gaarayaan ciidamada dadka deegaanka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka oo la sheegay in qeybtood khasaarihii ugu cuslaa uu kasoo gaarayo duqeymo saakay lala bartilmaameysanayo agag dagaal oo ay ku sug yihiin ciidamada dadka deegaanka SSC. Sidoo kale waxaa jirta cambaareyn Puntland loo jeedinayo, kaas oo ay dirayaan isimada dhaqanka SSC ee Dhulbahanto, iyagoona Puntland ku eedeeyay inay qayb ka tahay dagaalada xilligan lagu wiiqayo SSC, iyagoona sidoo kale ku cambaareeyay inaysan qayb ka ahayn dagaaladaasi oo ay sheegeen in waayadii ugu dambeysay ciidamadooda Harti ay kasoo muuqan waayeen halganka dagaal ee lagu doonayo in gebi ahaanba lagu xoreeyo magaalada Laascaanood iyo sidoo kale daafaheeda. Hase yeeshee waxa uu xilligan la kulmayaa Puntland madaxdooda ugu sarreyso eedeymo kala duwan, taasoo u muuqatay mid ilaa hadda aysan ka jawaabi karin Siciidani iyo sidoo kale kooxdiisa oo la sheegay in cilaaqaad hoose oo kala dhexeeyo Muuse Biixi Cabdi. Dagaalka saaka ka soconaya ay qayb weyn ka yihiin gulufka dagaal ee lagu doonayo in Laascaanood guud ahaanba lagu qabto. Muuse Biixi Cabdi saacadihii ugu dambeysay waxa uu goodin xoogan u jeedinayay SSC, isagoona sheegay in saacadaha soo aadan lasoo afmeeri doono dagaallo uu ku doonayo inuu ku qabsado guud ahaanba Laascaanood iyo sidoo kale aagag kala duwan. Wuxuuse xilligan Muuse Biixi Cabdi furayaa furimo kale oo dagaal, gaar ahaan aagag kala duwan oo aan horay dagaallo looga baran, aagagaas oo la sheegay in ay ku xoogan yihiin ciidamada SSC.
Qaybtoodna waxaa la sheegayaa in ACC ay isaga gurteen agaga cusub ee Muuse Biixi Cabdi uu ku furayo dagaalada, iyagoona sidoo kale isku gurtay aagag kala duwan oo la sheegay in magaalada Laascaanood laga difaacayo. Dhinaca kalena beesha Garxajis waxay qaaday iyadoona tallaabo maantoo Jimcaha lagu wiiqayo awoodda guud ee ciidamada ACC. Tallaabada ay qaaday waxaa qayb ka ah in ay aag Laascaanood in aagga magaalada Hargeysa ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqi ti ugu cusleed oo ay ku doonayaan in gebi ahaanba ay ku qabsadaan aaga kala duwan, iyadoona la sheegayo in ciidamada taliya oo Fureer oo wato in xilligan gebi ahaanba ay hareereeyeen ciidamo ku sugnaa aagga Buurta Gacan Libaax oo la sheegay in dhaqdhaqaaqyadii ugu cusleed ay ka wadaan aagagaasi oo maalmaha soo aadan la filayo in ay dhacaan dagaallo culus. Hase yeeshee beesha Garxajis ciidamo aad u fara badan ayay ka helaysaa maamulka Somaliland oo kasoo goosanaya, maadaama ciidamadan la sheegay in Garxajis si weyn ay u taageersan yihiin dhankooda. Mucaaradku waxay u ballanqaadeen beesha Garxajis ciidamadooda in ay ku taakuleen doonaan hub aad u fara badan iyo sidoo kale tiknikooyin baabuura oo qayb ka noqonaya dagaallo dhowaan lagu soo afjarayo taliska Korneel Biixi ku sugan qaybo ka mid ah magaalada Hargeysa. Waxayse sidoo kale u ballanqaadeen mucaaradka Somaliland jamhadda beesha Garxajis in maalmaha soo aadan ay kaga qayb qaadan doonaan furimaha dagaalka, islamarkaasna tuutaha ay u xiran doonaan rag badan oo qayb ka yahay Cabdiraxmaan Ciro. Waxay sadaha ka qaadi doontaa tuhun laga qaba Cabdiraxmaan Ciro in gadaal uu ka riixayo jamhadda beesha Garxajis, taas oo soo gabagaboomi doonto tuhunkii laga qabay Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale shakhsiyaad badan oo qayb ka ah muddooyinkii ugu dambeysay dagaalo ka dhacaya duleedka Hargeysa, gaar ahaan Go'da Weyne degmadaas iyo sidoo kale Buurta Gacan Libaax. Waxaase xilligan soconaya guluf dagaal oo ay doonayaan taliya Fureer iyo jamhadiisa inay gebi ahaanba kula wareegaan furimo hore oo dagaal oo xilligan lasoo warinayo in dagaallo uusan ka dhicin saacadihii ugu dambeysay. Xilligaanse ay socoto qorshooyin kala duwan oo lagu doonayo in gebi ahaanba lagu wiiqo awoodda guud ee ciidamada taliska Korneel Biixi ku sugan aagag kala duwan oo Laascaanood ka tirsan. Saacadaha soo aadanna la filan doono jug aad u culus oo gaari doonta Muuse Biixi Cabdi sidoo kale ciidamadiisa waayadii ugu dambeysay waday guluf dagaal oo ay ku doonayaan inay ku qabsadaan aagag kala duwan oo ku yaala magaalada Hargeysa duleedkeeda, gaar ahaan Buurta Gacan Libaax. Muuse Biixi Cabdi xaalka ayaa xilligan la sheegayaa in ay si weyn ugu wareysan tahay, islamarkaasna uu qaadaya tallaabooyin dhowr ah oo u gol leeyahay sidii uu u wiiqi lahaa awoodda guud ee ciidamada Korneel Biixi ee ku sugan. Muuse Biixi Cabdi ayaana xilligan lasoo warinaya in xaaladdu si weyn ay ugu culus tahay, maadaama uu adkeysan waayey gulufka dagaal kaga imaanaya beesha Garxajis. Sidoo kalena waxaa jira beelal kale oo iyaguna is-abaabulay, Gaboobe ayaa qayb ka ah oo xilligan u dhaarsan jamhadda beesha Garxajis oo Fureer, oo ay sheegeen in tacadiyo kala duwan ay kala kulmeen, taas xaaladdu sii kicin karto, islamarkaasna tale ay faraha kasii bixi doonto haddii jamhado badan xilligan ay ka aasaasmaan qaybo ka mid ah deegaanada Somaliland, gaar ahaan duleedka Hargeysa oo la sheegay inay qayb ka tahay meelaha jamhadaha badan laga filayo, islamarkaasna ay ku biiri doonaan dagaallo dhowaan ka bilaaban doono agag kala duwan oo Hargeysa ka tirsan. Guud ahaana daawadoonaga intaa barnaamij wareedkan aad kala socoteen Halgan TV, waan ku mahadsantihi daawashada muuqaalkan. Subscribe inoo saara, nabadgelyo.